Assalaamu calaykum. Ma og tahay sawirrada qurxoon ee baraha bulshada yaacaya ee luuqii aad ka laabataba yaalla, weliba 90% habluhu sawirradaas ay galaan in dharka ay ku galaan aanay lahayn iyagu ee uu ku yahay ammaano? Sidoo kale, ma og tahay in 95% dhoolla caddaynta sawir kasta oo aad ku aragto baraha bulshada ka muuqataa ay tahay bug iyo samays, intii kaamiradu ay haysay uun ilkahaasi leydha ay arkayeen oo markii sawirku qabtay ay afka qadham iskaga siiyeen oo aanay dib dambe ilkahoodu leydha u arag? Ma og tahay taytalada iyo naanaysaha maamuusan ee magacyada baraha bulshada lagu isticmaalo ka horreeya ugu yaraan 70% inay bug yihiin, 25% in waxaasay sheeganayaan ay dhigdhigteen oo ay in xoogaaya oo aqoona u leeyihiin? Haddii la baadhana dadka naanaystaas ama taytalkaas iyo shakhsiyaddoodu ay isleeyihiin aanay 5% ka gaadhayn. Waa maxay noloshan wada beenta ahi? Maxay tahay noloshan wada bugta ahi? Sidee ayuu u noolaanayaa qofka noloshiisa oo dhammi ay sidan samayska u tahay ee ay bugta tahay? Maxaase horseeda? Qof kastaoo bulshadeenna ahi markii uu dadka dhex manayey ee weliba uu baraha bulshada soo gelayey, waxa uu ku bilaabay nolol qurxoon, weji qurxoon, xarago, dhoolla caddayn, ismaamuusid iyo waxyaabo la mida. Shakhsiyadda intiisii asalka ahayd ahayn ayay dadkeenna baraha bulshadu 95% ku soo galeen internetka caalamkiisa. Maalinkay soo galeen oo sanawaad ka hor ah ilaa maantana waxa ay ku qasban yihiin shakhsiyaddaas in ay ilaaliyaan bugta iyo fayga ah. Shakhsiyaddaas ilaalinteeduna waa ta hawsha ugu weyn ku kalifta. Inantii 90-kaba iyadoo dhoolla caddaynaysa kusoo gashay Facebook ama Instagram, haddii maalin wejigeeda oo caadi iskaa oo aan dhoolla caddayn in sawir laga qaado, laga yaabaa inay u aragto in sirtii ugu foosha xumeyd laga hayo wiilka ku galay taytalka aanay reerahooduba ab iyo isirka toona u lahayn ee Doctor Hebel ama Injineer Hebelna meel kasta oo aqoonta arrimahaas la isku weydiinayo inta uu ka dhici karo ee uu liidka ka raaci karo wuu isku dayayaa, oo qof taytalkii uu sheegtay ku fashilmay laga wanaagsan. Qofkaas shakhsiyadda faygaa ku soo galay waxa uu ku khasban yahay inuu mar walba ilaaliyo maamuuskaas beenta ee uu dadka la dhex yimi. Ha ku ilaaliyo dhar uu soo ammaanaystay oo maalinba qof asxaabtiisa uu baryayo, ha ku soo galo dhoolla caddayn iyo farxad samaysa oo aanu toddobaado dhadhamin, ha ku soo galo aqoon sheegasho aanu geedna uga soo wareegin. Maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta dhalinteenna iyo guud ahaanba bulshadeennu waa shakhsiyaddaas bugtaa ee ay samaysteen. Waxaa laga yaabaa dadka caankaa markaad la kulanto in fikirka aad ka haysatay uu xagal 180 wareego, sababtuna ay tahay sida aad ku taqaanay iyo sida ay noloshooda dhabta ahi tahay markaad soo eegto. Waa sababta ay u adag tahay dadka yara caanka ah in la helo oo lala kulmaaba, ileen waxbaa bakh odhanaya e. Haddaba waxaa jira noloshaas bugtahay qofka laba qaab oo ay ku soo gasho. Midi waa inay isaga dhankiisa ka timaado, sida tusaalayaashaas aynu bixinay ee aynu isla soo aragnay, ama sheegasho isaguba Facebook ku qortay Doctor Hebel, aqoon-yahan hebel iyo waxyaabo la mida. Qaabka labaad ee shakhsiyadda bugtahay ay qofka noloshiisa ku soo gashaa waa in laga malaysto wax aanu ahayn, in laga malaysto wax aanu geedna uga soo wareegin, in dadka dibadda ka ahi ay wax aanu ahayn moodaan. Qodobkan aniga ka Aadan ahaan ayaa tusaale isugu bixinaya. Qofku in xoogaa yar oo xogaa oo aadan adigu aqoonin uu yaqaano oo uu adiga kugu dhaamo, macnaheedu maaha inuu yahay aqoon-yahan. Inuu Carabida yaqaano ama Ingiriisida yaqaano macnaheedu maaha inuu taytalkaas ama derajadaas aqoon-yahan qaadan karo. Haddii uu adiga qofku ku yaro dhaamana, macnaheedu maaha inuu dadka oo dhan dhaamo. Asxaabteeda, sidii aan maalin hore sheegay, waxaa ku jira mid arrimaha ciidanka iyo isu miisaanaanta awoodaha adduunka in badan iiga aqoon badan, mid cilmi nafsiga in badan iiga aqoon badan. Waad garanaysaa maan filaya ninkaas, waa ninka labadeenna kanaalka inagu weheliya, Maxamed Cabdi Cali. Waxaa ku jira nin siyaasadaha aad igaga aqoon badan. Waxa suure ah anna dhinacan kaga roonahay inuu jiro, sida inaan wax tarjumo oo kale. Haddana midkaayana mid aqoon-yahan uma aqoonsana, waayo annaga ayuunbaa isdhaandhaannaa. Laakiin taas macnaheedu maaha inaannu cilmiyadaas heer aqoon-yahannimo ka gaadhnay. Dhanka kale, asxaabtida caadigaa qof aqoon-yahan igu yidhahdaa kuma jiro, ay sababtu tahay nolosheeda dhabta ayaan kula noolahay. Waanu kaftanaa, isdacaayidaynaa, wax walba isnidhaahnaa, wax maamuusa oo aanu isdheernahay ma jiro. Waxa aanu uga socdaa noloshaydaas dhabta ah maadaama ay og yihiin imaba yaqaanaan nin aqoon leh sida aanan aniguba isugu aqoonin. Dhanka kale, inaad Carabida ama Ingiriisida taqaano, aad internetka ka soo baadho tusaale ahaan sida wax loo akhriyo ama taariikhda madaxweyne Abraham Lincoln, kadibna aad soomaaliyeyso, kadib aad cod ahaan u duubto, aad muuqaal ka samayso, YouTubena aad soo geliso, talow sidee ayay suure u tahay in intaasaad ku kasbato derajo ah aqoon-yahan? Holayaab, nin aanu asxaab nahay oo la yidhaahdo Khaalid Ciise ayaa maalin aanu ka sheekaysanaynay arrimaha Soomaalida igu yidhi hadal ah: "Soomaalidu ma laha aqoon-yahan ee waxay leedahay mutacalimiin isdhaandhaama oo kooda mutacalinka ayay u yaqaanaan aqoon-yahan." Maalmahaas qodobkaas sidiisa ayaanba barnaamij u gaara uga diyaariyey. Ka Aadan ahaan.
Waxaan ka mid ahay shakhsiyadaha aan nolosha bugta ah kusoo gelin baraha bulshada ee noloshoodii rasmiga ahayd ee dabiiciga ahayd kusoo galay, ee laakiin laga malaystay shakhsiyadda bugta ah. Haddii aad xasuusataan, marar badan ayaan idiin sheegay arrimo igu saabsan oo ah nolosheeda khusuusiga ah inta aan dadka kala wadaago. Mar labaadna waan idinku celinayaa. Waxaan ahay miskiin yar oo dhuuban, inuu aad u naaxana aan jeclayn oo Burco jooga. Waxbarashada intaasay dadkuba dhigtaan oo aan midh dheerayn ayaan ka dhigtay. 2017-kii ayaan dugsi sare ka baxay. Weliba xogtaasna aan idinku daro ee ardayda galaaska kaalmaha sarsare ka gasha ma aanan ahayn. Darajada imtixaankaan ku qaadanayana ma aanan danayn jirin. Sidii aan dugsi sare u noqday ilaa iyo maanta waan jaamacaddii dhammeeyey, galaaskana kursi saaqidka u dambeeya ayaan ka fadhiisan jiray. Iminkana 2021 waxaan dhammeeyey jaamacaddii, Ramadaantii baan imtixaankeedii ka baxay. Intaasay dadku dhigtaanna waxba ma aanay dheereen intaan dhigtay. Weli meel culumta diinta lagu dhiganayo laba mar baan tegey. Mar bil markii aan dhiganayey ayaa laygu waajibiyey inaan khamiis xidho, waanaan iskaga tegeyba, oo shakhsiyan ayaana khamiiska u xidhan sida badanka ah, ee ma aha inaan si kale u diidanahay. Bahalka dee nin hilib leh oo saaxiibulkarisha ayaa loogu talagalay, oo carabtaas dhalisacalayaasha ka agdhow ee qolyahayaga dhuudhuuban ma aha. Meeshii labaadna 7 bilood markaan dhiganayey oo aanan waxba ka fahmin oo aan ku wareeray ayaan iskaga tegey. Intaan diinta ka aqaano carabidaasaan bartay iyo buugtaan akhriyo iyo muxaadarooyinka oo aan dhegaysto ayaan ka bartay. Diini iyo maadiba cilmi halkaas ayaan ka joogaa. Keliya waxayuun baan akhriyaa, wixii aan akhriyana waan isu geegeeyaa oo waan idinla wadaagaa. 4 sano oo nolosheeda ka mid ah miyi ayaan kusoo qaatay, 2006-dii ilaa 2010-kii. Dhaqanka iyo afka iyo xoolaha iyo saykolojiyadda miyiga iyo habnololeedkiisana halkaas ayaan kusoo bartay. Iminkadanna waa suure mar inaad nolosheeda ka dareentay xoogaa reer miyinimo ah ama hadalladayda. Noloshayda dhabtahay waa taas. Aqoon-yahanimo iyo wax ka agdhowna geed ugama aanan soo wareegin. Asxaabtayduna iima yaqaanaan aqoon-yahan iyo wax la halmaalo midna, anna isuma aqaani. Laakiin macalasaf shakhsiyaddaas bugtahi waxay iiga samaysantay YouTube-kan, aniga oo aan weliba mas-uul ka ahayn, heer aqoonba la isla dhaafay, oo asxaabta qaar ay yaqaanaan sheikh diinta cunay inaan ahay. Laakiin cod dheer iyo mid gaabanba waxaan ku leeyahay, war shakhsiyad bug ah inaan ku noolaado ma jecli. Noloshayduna sida ay tahay inaan ugu dhaqnaado ayaan jecelahay. Sida aan ahay qofkaan ku saaxiibi karayna, ahlan wasahlan. Qofkii saaxiib buga doonayowna wadeeco Allah. Qof kasta oo maalin uun aanu kulannay wuu garan karaa farqiga u dhexeeya sida uu iga aaminay markaan YouTube-ka joogay ee aanan wada kulmin iyo sida uu igula kulmay. Noloshayda dhabta ah inaan ku noolaado oo aanan cidna iska dhaadhicin waan jeclahay. Haddaba marka aan barnaamij ku saabsan arrimaha Soomaalida oo lagu kala aragti duwan yahay fikirkayga ka cabiro, ilan kolleyba mowqifkayga iyo meeshan saxda u arkayo ayaan iska taagayaaye, ayaan commentiga kula kulmaa canaan ah: "Aqoon-yahan baan ku moodaynaba, sidan baa tahay, qof aqoon le baan ku arkayey, sidaas in aad u fikiraysa ma aanan moodayn." War naadir, yaa kugu dha aqoon-yahan baan ahay? Yaa beenta intaas laga kuu sheegay? Almuhim, ugu dambayntii, ka aadan ahaan shakhsiyaddaas bugta ah kuma aanan soo gelin bulshada. Saa asxaabta aanan is aqoon ayaa iga malaystay, waanaan u caddaynayaa inaanan sidaas ahayn. War qof walowba noloshaada ku noolow, bal isku day hal marna ha ahaato noloshaada ee wejigaaga dhabta oo aadan dhoolla caddayn buga lahayn, dharaad leedahay oo aadan soo ammaanaysan, iyo magacaaga dhabta inaad ku soo gasho internetka oo aad dadka kula dhaqanto. Shakhsiyaddaas bugtahay badigeenna xataa magacyadeennii ayay nagu dirtay, oo waa dhif qof magaciisa asalka oo saddexan uu ugu qoran yahay baraha bulshada, ama sida caadiga qof internetka iyo baraha bulshada marka la joogo magaciisii saxda ahaa sheegtaa. Inantii Caasho ahayd waxay kuu sheeganaysaa Samaana, inantii Farduus ahayd waxay kuu sheeganaysaa Najla, wiilkii Maxamuud ahaa wuxuu kuu sheeganayaa Shakiib, wiilkii Kayse waxa uu kuu sheeganayaa Muniir. Waxyaaba wada noocaasa baa la wada sheeganayaa. Ma aha xataa taytalo dibadda ah oo la sheegto. War kalsooni darrada dhalinteennii baraha bulshadu ay u horseedeen waxa ay gaadhay heer badigood magacyadoodii asalka ahaa ay sheegan kari waayaan, oo uu sahdo qofku Aadan. Aadan cajaayib, Aadan odayaashii waaweyn baa loo bixiya. Waa magacii ugu horreeya qof binaadmiya loo bixiyo Aadan, qof aadamaha Aadan loo bixiyo. Waxay Aadan 2021-ka baa la marayaa. Bedelo, waxaad la baxdaa talo Shakiib ma la baxaa? Aadankayga ii daayey waay. Hadda weliba waxaan iska indha tiray sawiradan productionka ama iPhone waxaan ahayn baan lagu gelayn, ilan qurux bannaan iska taaltaallo oo bug ah ayaa la wada raadinayaaye. Waxaan ku soo koobayaa, war anigu shakhsiyaddaas bugtaa ee layga aaminay melihi, idinkuna shakhsiyad buga ha la noolaanina. Hadda qofka sidaas shakhsiyaddaas bugtaa ula nool, markaaad hadal la wadaagto waxa uu ku dareensiinayaa inuu isku kalsoon yahay. War isku kalsoonaado, si dhaba isugu kalsoonaada. Noloshaadana adiga ayaa leh ee bulshadu ma laha. Ilaahayna kuma keenin adduunka inaad indhaha iyo aragga dadka la qurxoonaato, ee waxa uu kuu keenay inaad noloshaada ku noolaato ood adduunkaaga iyo aakhiradaadaba u tabcato. War isku kalsoonaada oo si dhaba isugu kalsoonaada oo noloshiina dhabtaa ku noolaada oo shakhsiyaddan bugtaa ka dhex baxa. Wasalaamu calaykum